أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الاستسقاء، waraab dalabka kitaabkiisii weeye. Hadaa midkaani baabulistisqaa'i, roobdoonta baabkeedii weeye, iyo wa khuruuji nebiyi, nabiga soo bixidiisa, sala allahu calayhi wasalam, fil istisqaa'i, fii xaali listisqaa'i, waraab dalabka xaaladiisiina dhexdeeda uu soo baxay. Kitaabulistisqaa ayaan halkan ka gudagelaynaa. Muslimiinta markii abaari ku dhacdo in ay sunno tahay in maaragtay imaamka iyo muslimiinta kaleba ay Ilaahay roobdoon weydiistaan oo maaragtay Ilaahay loo tadaruco subxaanahu wa tacaala, maxaa yeeley cidaan isaga ahayn oo roobka keeni karta lama arko. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Abu Nucaym, qaala wuxuu yidhi Abu Nucaym: xadaanaa Sufyaan can Cabdillaahi bni Abi Bakr can Cabaad bni Tamiim can camihi, adeerkii xaggiisa Cabaadku ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Cabaad adeerkii: kharaja nabiyu, nabiga ayaa baxay, sala allahu calayhi wasalam. Can camihi huwa Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Caasim. Riwaayadan buu noogu imaan doonaa isagoo abtiriskiisa wato adeerkaasi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zayd: kharaja nabiyu, nabiga ayaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, yastasqii, xaaluu waraab dalbayo. Waxawala, wuxuuna wareejiyey, ridaahu, go-iisii garbasaarka ahay oo garbaha u saaraa ayuu wareejiyey. Marka xadiidkani tarjamadiina wuu daboolayaa, wuxuuna kulminayaa masaa'il ay ka mid tahay istisqihii, roobdoontii, iyo in maaragtay go-a la wareejinayo oo dhinaca kale loo geedinayo, dhinacii midig tahay bidix laga dhigayaa, dhinacii hoos ahayna koraa la geynayaa. Taxwiilu ridaa la yidhaahdaa. Waxaa la tafaa'ulayaa xaalkii inuu isbedelay oo abaartii laga baxayoo roobkii la helay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu ducaai nnabiy, nabiga inkaarkiisii baabkiisii weeye. Uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam iyo ducadiisii isku jirtay, adducaau lahu wa calayhi, labadaba xadiidka waan ku arki doonaa. Qolo mu'miniinana nabigu waa u ducaynayaa, qolo faajiriinana waa inkaarayaa. Marka ducadu lahum iyo calayhim ayuunbay ku kala duwan tahay, labadiiba waa iskula jiraan meesha. Baabu ducaai nabiy, nabiga ducadiisa baabkeedii weeye, sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi: ijcal, ilaahow ka yeel, haa muddadii, damiirka halkaasaa loo celinayaa, muddadii ilaahow ka yeel, calayhim, gaalada korkoodana uga yeel, siniina, sanooyin, sanooyinkaasoo ka siniin Yuusufa, Nebi Yuusuf sanooyinkiisiioo kale ah. Sidaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid dhexdii uu ku inkaaray qoladii maaragtay reer Mudar la dhihi jiray oo ka jeesatay islaamka yuu nabigu ku inkaaray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin xadiidka qeyb ducaaha ku jirta oon arki doonno. Siniina ka siniin Yuusufa waxaa loo leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf waqtigiisii sanooyinkii lagu ebtileeyey reer Bani Israa'iil oo kale weeye, 7 sano ay ahaayeen. Marka 7daas sano yaa maaragtay reer Bani Israa'iil lagu ebtileeyey waqtigii Nabiyullaahi Yuusuf, iyagiio kaleu nabigu ku inkaaraya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa Nebi Yuusuf loogu idaafeeyey oo la yidhi sanooyinkii Nebi Yuusuf? Likownihi aladii andara biha, waa nabigii ka digayay ayuu ahaa, oo amase likownihi aladii qaama biumuuri nnaasi fiiha, ama dadka umuurtooda uu qumayay waqtigaas, saasaa loogu idaafeeyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Qutayba, xadaanaa Muqiratu bnu Cabdiraxmaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii rafaca oo kor uga soo qaado ra'sahu, madaxiisa, min arakcati, ragcadii xaggeeda, min rukuuci rakca wey, ragcadii rukuucdeeda xaggeeda markuu madaxa ka soo qaado, ragcadii alaakhirati ee dambaysay, yaquulu wuxuu dhihi jiray: Allaahuma yaa Allah eeyow, anji, badbaadi, Cayaash ibna Abi Rabiicata, Cayaash ibnu Abi Rabiica ninka la yidhaahdo ilaahu badbaadi. Allaahuma allaheeyow, anji, badbaadi, Salamata bna Hishaam. Allaahuma anji, badbaadi, Alwaliid bna Alwaliid.
Allaahuma anji, badbaadi, almustadcafiina, kuwa la daciifsaday oo min almu'miniina, ahlu iimaanka ka mid a. Qaybtaasi waa qaybtii ducada ahayd, waa dadkii mu'miniinta ahay oo mustadcafiinta ahay oo Maka ku noolaa intan islaamku quweysan. Allaahumma allaheeyow, ducaa calihii qaybtii ahaydna waatan. Allaahumma allaheeyow, uushuduud, ku adkay, wad'ataka, cuquubadaada, calaa Mudara, reer Mudar korkooda. Waa qoladii ka jeesatay islaamka. Waa anagii soo marnay xadiidku intaan ziyaado asagoo wata oo wa ahlulmashriqi yowmaidin min Mudar mukhaalifuuna lahu. Xadiidka waa anagii soo marnay. Marka waxaa loo inkaara waxaa weeye khaalafu lislaama, nabigii sala allahu calayhi wasalam loo soo diray ayay islaamnimadii ku khilaafeen. Allaahuma allahayow, ijcalka yeelhaa muddadii siniina, sanooyin, sanooyinkaasoo ka siniin Yuusufa, Nebi Yuusuf sanooyinkiisii oo kale ah. Wa ana nabiya, nabiguna sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid kale oo xadiidkan laftiisa dhinac socda. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, Aba Hurayra warinaya labada xadiidba, qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Khifaaru, qabiilada reer Khifaar la yidhaah, khafara allaahu, allaha u dembi dhaafo, lahaa Khifaar. Wa Aslamu, qabiilada reer Aslam la yidhaahdana, saalamaha allaahu, allaha nabad yeelo oo nabadgelyo allaha siiyo. Qof walbaba wuxuu kasbadow leeyahay adduunya aakhiraba. Labadan qabiil islaamkay maaragtay ay soo galeen, diintii islaamka kama hor imaan, kama jeesan, waxay muteen marka in sidaas loogu duceeyo. Qolana inkaaraa lagu riday weeye, maxaa yeele islaamkii kasoo horjeesteen. Waayahay, marka xadiidku wuu daboolayaa tarjimada. Ijcalha, baabu ducaai nabiyi sala allahu aleyh wasalam, ijcalhaa calayhim siniina ka siniin Yuusufa. Qaybtaasuu ka deliishanayaa marka sheekhu xadiidka. Qaala Ibnu Abi Zinaad wuxuu yidhi, Ibnu Abi Zinaad oo ruwaadda xadiidka ka mid ahay, waa Imaam Alacraj raawigii ka wariye, can abiihi, aabbihii xaggiisa xaal uu ka warinayo, wuxuu yidhi: haadaa midkaani kulluhu, dhammaanteed ducada labada qayboodba, fi subxi, subxiga dhexdiisay ahaatay buu yidhi. Subxiga ragcada ugu dambaysa rukuucdeeda, markii nabigu sala allahu caleyh wasalam kasoo kor noqdo, ictidaalka uu joogo, ayuu ducadan inkaarka iyo ducaa calayhiga ah nabigu ku duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: xadaanaa Cuthmaan ibnu Abi Shayba. Weli tarjimadii horaan ku jirnaa, baabu ducaai nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ijcalhaa calayhim siniina ka sini Yuusufa. Xadaanaa Cuthmaan ibnu Abi Shayba qaala wuxuu yidhi, Cuthmaan waa akhuu Abi Bakr ibni Abi Shayba, waa shiikhii ugu axaadiidta badnay Saxiixulmuslimkan kusoo maraynay. Abu Bakr ibnu Abi Shayba akharu ruwaati xadiidan fi Saxiixi Muslim, marka walaalkii weeye. Xadaanaa Cuthmaan ibnu Abi Shayba qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: xadaanaa Jariiru can Mansuur can Abi Duxaa can Masruuq qaala wuxuu yidhi Masruuq ibn Lajdac: kunnaa waxaan ahayn cinda Cabdillaahi, waa Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu, Cabdullaahi ibni Mascuud agtiisa ayaan ahayn. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud: ina nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, lamaa waqtigii ra'aa uu ka arkay min annaasi, dadka xaggooda, idbaaran, jeesasho ay ka jeesteen islaamnimada, idbaaran can ilislaam markuu ka arkayuu, qaala wuxuu yidhi: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, sabcun ka sabci Yuusufa. Sabcun sidaas hadday idiin dhagaan tahay waa godan tahay, markaas khabaru noqona, mubtadihiisa go-an yahay. Madluubii wa mas-uulii, midka aan ku weydiisanayahay oo aan dalbayahay Allow, sabcun, toddoba weeye, 7 sano abaar inaad ku salladid, toddobadaasoo ka sabci Yuusufa ah. Oo hadduu sabcunto idin godo, ma idin godaa? Marka khabaru mubtadain maxduuf inay noqonaysaa. Hadduu sabcan yidhaahdana waxa weeye mafcuulay markaas noqonaysaa. Waayahay, ijcala meesha sida xadiidkii hore yaa ijcal loo qadaraya hadday sabcan uu kuu dhigo, ka sabci Yuusufa, oo Nebi Yuusuf toddobadiisii oo kale ah. Fa akhadathum, waxaa qabatay marka dadkii ka jeestay islaamka, sanatun, abaar ayaa qabatay. Sanadaas qaxdi baa loola jeedaa, abaar ayaa qabatay, abaartaasoo xasad, jirid goysay, way jirid goysay, dabargoynay ku samaysay. Xasad istasalad weeye, waxay jirid goysay kulla shayin, shay kasta, xataa akaluu, ilaa ay ka cunaan, aljuluuda, maqaarada, hargaha, iyo walmaytata, maytada, iyo waljiyafa, bakhtiyaasha, jamcu jiifatin. Marka waxyaabaha aysnan cuni jirin markii ay barwaaqada haysteen ayay cunayaanoo nafi u geysay, ilaa abaar geeda cadaysaha ku dhacday.
Oo wayandura waxataa yandura uu ka fiiriyo axaduhum iyaga midkood ila samaa'i, samada intii ka, fa yaraa, markaasu wuxuu arkayaa addukhaana, qiic uu arkayaa aan qiic jira ahayn, min aljuuci, min ajliljuuci, gaajada darteed. Qofku markuu aada u gaajoon yahay, markuu cirka fiiriyo waxyaaba uusan gacanta kusoo qaban karina u muuqanaya oo qiicaasi ka mid yahay iyo waxyaaba dhaldhalaalaya. Fa ataahu, markaasaa waxa uu yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam Abuu Sufyaan. Faqaala, wuxuu yidhi Abuu Sufyaan: yaa Muxamed, inaka adigu ta'muru, dadka waxaad fartaa, bidaacati illaah, ilahay daacadiisa, wa bisilati araxim, qaraabada xiriirinteeda, wa ina qowmaka, qowmkaaguna, qad halakuu, way halaagsadeen oo abaaraa halaagtay, fadcullaaha, ilaahay u bari, lahum, qowmkaagii. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fartaqib, sug, yowma, maalinta, ta'tii, ay la imaanayso, assamaa'u, samadu, bidukhaanin, qiic, dukhaankaasoo mubiinin, cad. Waa midkaas la tilmaamayo, xadiidku uu tilmaamayo, qofkii gaajada darteed cirka markuu fiiriyo qiican jirin uu arkayo. Ilaa qowlihi laga gaaro ilaahay qowlkiisa: inakum, adinku, caa'iduuna, waad laabanaysaan. Ilaa aayadda halkaas laga gaaro yuu nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam. Yowma nabdishu lbatshata alkubraa, udkur, xus, yowma, maalinta, nabdishu, aan qabanayno, albatshata, qabashadii, alkubraa ee weyneed, innaa anagu muntaqimuuna, kuwa aargudanaya ayaa nahay, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay raawiga xadiidku waa Cabdullaahi ibnu Mascuud ee falbatshatu, qabashadaas Ilaahay tilmaamay, yowmu Badrin wey, maalintii Beder. Yowmud hadduu idiin godo, hadduu idin kor dhigana, xasalad, waxay xasishay yowma Badrin. Waqad madat, way tagtay, addukhaanu, qisatu dukhaanna way tagtay buu yidhi iyaduna, oo wax la sugayo maaha. Walbatshatu, qabashadiina waa tagtay, wallizaamu, lizaamkiina waa tegay, fasawfa yakuunu lizaaman. Suuraddaas, suurat Lfurqaan aakhirkeeda, fasawfa, dib dambow, yakuunu ahaanayaa cadaabku, lizaaman, mid adinka idin laasimow ahaanayaa aakhiro markuu adduunka idinku dego kadib. Haddana marka lizaamkaas asaguna waa tegay buu yidhioo waa yowmu Beder, asagana masaa'ibtii ku dhacday oo 70-ka gaalada la laayay, 70-kana laga qafaashay. Wa aayatu ruumna way tagtay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud. Maqaaladan Saxiixulmuslimkana waa aan ku soo marnay iyadoo faahfaahsanoo intaan ka dheer. Macnaha ula jeedaahay waxaa weeye yowma nabdishu lbatshata alkubraa inaa muntaqimuuna, badshadaas iyo fasawfa yakuunu lizaaman iyo aayat ruum, alif laam mim ghulibat ruum, maaragtay qur-aanka ku jirta, iyo dukhaankan ayadan la leeyahay fartaqib yowma taati sama bidukhaan, waxyaabahan afartahay inaysan ahayn calaamaat alqiyaama oo la sugayo oo dib ka imaanaya inaysan ahayn, ee dhacdooyin dhacda, waqaa'icu waqacat, ulajeedadiisu intaas weeye, dhacdooyin dhacay. Oo horta fartaqib yowma taati samaa bidukhaanin mubiinin xadiidka tafsiirkiisiiba weeyo, xataa yandura axaduhum ila samaa'i fayara dukhaana min aljuuci. Kuwa kalena waa sidaas oo kale. Marka taasuu maaragtay Ibnu Mascuud uu taqriirinaya, wuxuu diidayaa in lagu tilmaamo ashyaadan dhowrkaa inay qiyaamaha imaan doonaan ay ka horeeyaan saacatulqiyaama oo calaamaatulqiyaamaha ay ku jiraan. Ee wuxuu leeyahay waa dhacdooyin dhacay oo hadda badshadaasoo kale wuxuu yidhi yowmu Badrinay ahayd, maalintii gaalada qaarna la laayay, qaarna laga faashay. Dukhaankuna waa markaas sanooyinkaas nabigu ku inkaaray sala allahu calayhi wasalama noqoladii islaamka ka jeesatay, ee mid iyaga ka mid markuu cirka fiirsho uu arkayay wax aan maaragta dhab ahayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu su'aali nnaasi, dadka weydiintoodii baabkeedii wey, alimaama, imaamka ay weydiistaan, alistisqaa'a, inuu roob doono, idaa waqtigii qaxaduu ay abaaroobaan. Quxiduuna waa dabdiyaan mutuuntu, quxiduu. Weliba xaafidku waxaan u malaynayaa mar in ishaydu ku dhacday isagoo quxiduu dabdinaya oo bidami qaafka in la godo, xadana la hoos dhigo, ficilka la majhuuliyo. Idaa quxiduu, markii la abaareeyo waa macnuhu noqonaya haddii dabdigu sidaas yahay. Haddii dabdigu yahay idaa qaxaduuna, hadday abaaroobaan wey. Labadooda midkii maaragtay aada haysataan. Aniga hadda tarjimada maba ii shaqlo, laakiin waxaa laga yaabaa Inaan xadiidka ugu tagno laba shaqaloo kala duwan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Camru bnu Cali, qaala wuxuu yihi Camr bnu Cali: xadaanaa Abu Qutayba, qaala Abu Qutayba wuxuu xadaanaa Cabduraxmaan bnu Cabdillaahi bni Dinaar, Cabdullahi ibnu Dinaar wiilkiisii, can abiihi, aabihii uu ka wariyey taabicigaas Cabdullahi ibnu Dinaar la yidhaha Almadani. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Dinaar: samictu, waxaan maqlay, ibna Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma, yatamahalu, xaal uu ku inshaadayo, waa qaadayaa, wuxuu qaadayaa bishicri Abi Daalib. Atamathulu inshaadu shicri lghayr weeye, qofka qof kale gabayuu tiriyey oo aad soo qaadatid yaa inshaadka la yidhaha. Yunshidu, waxaan leeyahay, yatamahalu, xaal uu ku inshaadayo bishicri Abi Daalib, Abi Daalib gabaygiisii. Muxuu ahaa gabayga Abi Daalib? Waabyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalulyataama cismatun lilaraamili. Waa qasiido dhirarkii ka badatay, aad u dheer, oo Abu Daalib uu tiriyey markii Carabtu ay isku bahaysteen in reer Bani Haashim la gooyo, oo maaragtay wax walbaba ay u adeegsadeen, yuu gabaygaas tiriyey. Gabay dheer wey, waa gabay aada u dheer. Awalkii qasiidada wuxuu ahaa: walamaa ra'aytu lqowma laa wudda fiihim waqad qadacuu kula alcuraa waalwasaa'ili waqad jaaharuuna bilcadaawati waaladaa waqadaawacuu amra alcaduwi lmusaayili yaquulu fiiha acbudu Manaafin antum khayru qowmikum falaa tushrikuu fii amrikum kula waaqili. Shicir dheer oo halkaas ka bilowda yaa beydkani ka mid yahay. Wa abyada wax ka horeeya ku cadfantoo kordhiga. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam abyada, mid cad, kaasoo yustasqaa looga waraab dalbo alqamaamu daruurta biwajhihi wejigiisa. Himaalul yataamaa buu ahaay, agoomaha magantooda. Cismatun caasimun, mid dhowrow ahaay, lil araamili, garoobada, araamilka, kuwa aan reeraha lahayn caawintooda iyo kaafintooda uu ka kaafinayo xawaa'ijtoodii. Shicirkaas ayuu Cabdulaahi bnu Cumar oo soo qaadanayaan maqlay buu yidhi Cabdulaahi ibnu Dinaar. Cabdullaahi ibnu Dinaar yaan maqlay buu yidhi. Marka waa isla istisqihii laftiisii wey, qayb dambana waa noogu imaan doonaa. Wa qaala Cumar ibnu Xamza, Cumar ibnu Xamzana wuxuu yidhi: xadaanaa Saalimun, Saalim ibnu Cabdillaah ayaa noo sheekeeyey, can abiihi, abihi xaggiisuu ka soo wariyey. Rubamaa dakartu, inaan xuso ayaa la arkaa buu yidhi, qowla shaaciri, shaacirka qowlkiisii Cabdullahi ibnu Cumaraa leh, walxaal ana anuguna anduru aan fiirinayo ilaa wajhi nabiyi, nabiga wejigiisa sala allahu calayhi wasalam, yastasqii, xaal uu waraab dalbayo nabigu. Famaa yanzilu, nabigu kasoo degi maayo mimbarkiisa xaggiisa, xataa intii yajiisha uu ka buuxsamo kullu miisaabin, majaroor dhammaantii. Shicirkiina waa kana uu yiri: kulamaa dakartu, rubamaa dakartu qowla shaacir wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi. Waa shicirkan soo maraynay. Wa abyada kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam abyada, mid cad, kaasoo yustasqaa looga waraab dalbo alghamaamu daruurta biwajhihi wejigiisa. Himaalulyataama, agoonta magantooda ayuu ahaa. Cismatun caasimun, mid dowra ayuu ahay, lil araamili, kuwa maaragtay garoobada, araamisha. Wahwa shicirkuna qowlu Abi Daalib weeyuu yidhi, waa Abu Daalib qowlkiisii. Marka yastasqii famaa yanzilu xataa yajiisha kullu miisaabin, taas yaa maaragtay imaamku uu ka daliishanayaa xadiidka oo tarjimadii daboolaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Alxasan ibnu Muxamed, qaala wuxuu yidhi Xasan ibnu Muxamed: xadaana Muxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari, qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari: xadaanii abi, aabbahay ayaa ii sheekeeyey, Cabdullaahi ibnu Lmuhanna ah aabbuhu, can Humaamata ayuu ka wariyey, Humaamata ibni Cabdillaahi ibni Anas, can Anas ibni Maalikin ana Cumara bna Alkhadaab radia allaahu canhu kaana wuxuu ahay Sayid Cumar idaa waqtigii qaxaduu ay abaaroobaan ama quxiduu la abaareeyo dadka, istasqaa wuxuu ku waraab dalbi jiray bilcabaasi, Cabaas ibni Cabdilmutalib. Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cumar fii xaalati alistisqaa'i bilcabaas: Allaahuma yaa Allahu ilaahayo, ina anagu kunnaa waxaan ahay natawasalu Inaan ugu soo dhowaano ilayka adiga intii ka ah binebiyina nabigeenna sala allahu calayhi wasalama, fatasqiina, markaasna aadna waraabisid. Wa innaa anaguna natawasalu ilayka, adiga waxaan kugu soo dhowaanaynaa, kugu tawasulaynaa bicami nabiyinaa, nabigeenna adeerki, waa Cabaaskii, ee fasqinaa, allowna waraabi. Qaala wuxuu yidhi Anas: fa yusqawna, markaasaa la waraabinayay oo ay waraabkooda helayeen. Marka baabu su'aali nnaasi alimaama alistisqaa'a idaa quxiduu wuu daboolayaa xadiidkuyo. Dadku inta u yimaadeen ayay yidhaahdeen noo waraab dalab. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu ku tawasulay oo waraab dalabkii maaragtay ugu tawasulay Sayid Cabaas ibni Cabdilmudalib radia allaahu canhu. Xadiidkani istisqahaasna wuu kulminayaa, wuxuu kaloo kulminayaa, xaafidkuna uu dib ka sheegayaa oo xadiidka lafdigiisana ku cad, istixbaabu listishfaaci biahli lkhayri wasalaax wa ahli beyti nubuwa, in maaragtay laga shafeeco dalbo ahlu khayrka dadka ah iyo ahlu salaaxa iyo nabiga ahlu beytkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha xadiidka laga qaadanayo yay ka mid tahay oo xadiidka lafdigiisa ku cad. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xukumkan xukmu tawasul, sida xadiidka lafdigiisuba uu yahay oo lafdiga Sayid Cumar uu ku dhawaaqay intaa kuna natawasal. Tawasulku waxaa weeye anwaacuu noqdaa, anwaacdiisaba marka la fiiriyo adilada oo dib loo raaco dhammaantood usuulay leeyihiin iyo mustanadaad. Wuxuu noqdaa atawasulu bilacmaali asaalixa, sida xadiidkii saddexdii qof oo buurtu kusoo dhagax weyn oo dhadhaabka isku aadi jiray oo markaas Ilaahay ku baryay subxaanahu watacaala camalkii wanaagsanaayo ay la yimaadeen dhacdadaas ka hor, ee haddana Ilaahay uu ka aqbalay. Wuxuu kaloo noqdaa atawasulu bilashkhaasi alsaalixiin alaxyaa, sida Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo Sayid Cumar sida uu samaynayo ah. Waxay noqdaan altawasulu bilashkhaasi alsaalixiina alamwaat ee dhintay. Halkaas xaafidku wuu ka qabanayaa warqada koobaad safxadda labaad. Wuxuu yidhi: rawa bnu Abi Shayba, Xaafid Ibnu Abi Shayba ayaa wuxuu warinayaa biisnaadin saxiixinna uu ku warinayaa, sanad huban oo saxiixuhu fayow, min riwaayati Abi Saalix Asamaan can Malik Addaari, Malik Daar. Wa kaana wuxuuna ahay Maaliku Daari khaasina Cumar, Sayid Cumar khasnad hayihiisuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Maaliku Daar: asaaba annaasa, dadkii waxaa asiibay qaxdun, abaar, fii zamani Cumara. Fa jaaa rajulu, ninbaa yimid ilaa qabri nabiyi, nabiga qabrigiisa intikaa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, istasqi liummatika, ummadaada u roobdoon, u waraab dalab, ummadaada waraab dalab u sameey, fa inahum ummaddu qad halakuu, waa halaagsadeen. Fa utiya arajulu, ninkii baa loogu yimid, filmanaami, hurdadii dhexdeeda. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: i'ti Cumara, Cumar u tag, alxadiid. Waa xadiid dheer. Sayid Cumar u tag, u sheeg maaragtay in la waraabinayo. Waxyaabahaasaa ku jiray xadiidka. Waqad rawaa Sayf fi lfutuux, wuxuu ku wariyey buu yidhi Sayf Futuux, ana aladii, ninkii ra'al manaama, hurdada arkay, almadkuura ee lasoo xusay, hurdada lasoo sheegay kan arkay, huwa Bilaal ibnu Alxaarith Almusani, axadu saxaabati ah, saxaabadii midkood. Ninka ru'yada arkay oo qabriga nabiga sala allahu calayhi wasalam inta yimid yidhi: yaa rasuulallah, istasqi liummatika, waa saxaabi jaliila, Bilaal ibnu Alxaarith Almusani, axadu saxaaba. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay oofsaday oo Sayid Abubakar Ilaahay oofsaday oo Sayid Cumar khilaafadii uu hayo weeye, khilaafada markuu Sayid Cumar hayay weeye markaas uu imaanayo. Marka ficilkan yaa wuxuu muujinayaa saxaabadu inay maaragtay tawasulka samay jireen, ay ku tawasuli jireen dadka saalixiinta sida Nabi Maxamed oo kale sala allahu calayhi wasalama iyo Cabaas ibnu Cabdilmudalib. Xadiidkaas iyo xadiidkan labadoodaba laba xadiid oo saxiixa weeye. Xaafidku raximahullah isagaaba tilmaamay xadiidku inuu saxiix yahay, biisnaadin saxiix inuu yidhi. Ibnu Abi Shayba musanafkiisuuna xadiidku ku qoran yahay, qofkii u baahan halkaasuu matnigiiyo taama uu ka raaci karaa. Marka.
Tawasulku qaabkaas weeye. Marka dib loo fiiriyo camalka ummadda islaamka, waxaa la yidhaahdaa atawasulu camalun mutawaarathun salafan wa khalafan. Ahlu salafkii, ahlu khalafkii dhammaantood, saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, marka la fiiriyo camalkooda aaduu ugu badan yahay, axaadiistana waa ku badan yahay, sida xadiidkii Cuthmaan ibni Xunayf oo asxaabu sunanku ay dhigi jireen qaarkood. Marka sidaa weeye macnuhu. Masalada waxaan sidaas ugu leexanayaa oon istidraafka ugu samaynayaa dadaa diidan oo waxay diidan yihiin atawasulu bidawaati saalixiin, dadka saalixiinta ama axyaa ha ahaadeen ama amwaad ha ahaadeene, laguma tawasuli karo dadaa leh oo diidan. Laakiin walaysa kullu khilaafin jaaa muctabar ilaa khilaafun lahu xadun min annadar. Shaygu mar hadduu daliil leeyahay, ciddii khilaafta maaragtay khilaafkooda dheg looma raariciyo. Waxaa shardi ah waxaani inay mustanad leeyihiin. Diinuna diin litibaac walaysa diin alibtidaac. Diinteenu waa diin litibaac, waa in shaygaanu uu sanad leeyahay oo meel loo raaco leeyahay oo aakhire lagu badbaadaya. Marka axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dib loo raaco, tawasulku waa ku badan yahay, adiladiisuna waa adilo saxiixa. In si khaldan loo fahmana ma ahan. Tawasulku sidiisaba waxaa weeye alakhdu bilasbaab wey. Musabibu lasbaab huwa Allah jala wacala. Markaad daawada cunaysid, daawad inta farmashiga dhakhtaraad u tagtay, dawow kuu qoray, waa soo qaadatay. Haddaa aamintid dawadaani inay iyadu facaal tahay oo ay wax caafimaadi karto, waa ku kufrinaysaa. Maxaa yeele Ilaahay keyrkiisaad waxaad u sugtay awood. Laakiin haddii aad aaminsan tahay Ilaahay hadduu kugu caafiyo inaad ku caafimaadaysid, iyaduna ay sabab tahay, Ilaahayow sababkii caafimaadkayga iiga dhig, ictimaadkaagu waa Ilaahay subxaana wa tacaala, maahan dawada. Marka qofku uu tawasulka samaynayo, qofkan inuu caabudayo maaha, inuu aaminsan yahay inuu awood leeyahayna maaha. Waxaa weeye al akhdu bilasbaab weeye. In marin habaab laysku sameeyo, la yidhaahdo waa la caabudayaa iyo dadka islaamka gaalnimo lagu xukmiyo, waa waxyaabo aan wanaagsanayn oo akhlaaqda islaamka aan ka mid ahayn. Qofkii ku dhaqmana aan uga naseexaynayno. Diinuna diinu nasiixa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu taxwiili ridaa'i, go-ii la wareejintiisa baabkeedii weeye, fi listisqaa'i, waraab dalabka dhexdiisana la wareejiyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Isxaaq, qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadaanaa Wahab bnu Jariir, qaala wuxuu yidhi Wahab ibnu Jariir: akhbaranaa Shucbatu can Muxamed bni Abi Bakr can Cabaad bni Tamiim can Cabdillaahi bni Zayd ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, istasqaa, wuu waraab dalbay, faqalaba, markaasuu wuxuu gediyey, ridaa'ahu, go'isii. Baabu taxwiili ridaai fi listisqaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Caliyu bnu Cabdillaah, qaala wuxuu yidhi Cali bnu Cabdillaah: xadaanaa Sufyaanu can Cabdillaahi bni Abi Bakr anahu Cabdullaahi bnu Abi Bakr samica, wuxuu maqlay, Cabaad ibna Tamiim yuxadisu, xaal uu ugu sheekaynayo, abaahu, aabihi, abaahu abaa Cabdillaahi ibni Abi Bakr. Halkaasuu celi damiirka, abaahu abaa Cabdillaahi ibni Abi Bakr can camihi. Cabaad baa wuxuu ka sheekaynayaa markuu Cabdulaahi aabihii u sheekaynayo, can camihi, adeerkii, cami Cabaad weeye kane. Labada damiir saasay kale yihiin. Kan horena waxaad celinaysaa Cabdulaahi ibnu Abi Bakr, kan dambena waxaad celinaysaa Cabaad ibnu Tamiim. Waa camu Cabaad, Cabdilaahi ibni Zayd ah camku. Ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kharaja, wuxuu soo baxay, ila lmusalla, makaanu tukashadii meeshay ahayd musallaha. Fastasqaa, markaasuu waraab dalbay. Fastaqbala, wuxuu qaabilay nabigu sala allahu calayhi wasalam alqiblata, qibladii. Waqalaba, wuxuu gediyey, ridaa'ahu, go'isii. Baabu taxwiili ridaai fi listisqaa, halkaasuu imaamku ka daliishanaya xadiidka. Waqalaba ridaa'ahu wasallaa, wuxuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam ragcatayni, laba ragco. Taasina waxay daliil u tahay salaatulistisqaa'i ragcataani. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa imaamu Albukhaari: kaana bnu Cuyaynata, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu ahaa, yaquulu, inuu yidhaahdo, huwa, raawiga xadiidku oo Cabdullaahi ibnu Zayd ah oo nabigu inuu musallaha u baxay ka sheekeeyey, saaxibuladaani, aadaanka saaxibkiisi weeye, saxaabigii ku ru'yoon jiray aadaanka alfaadiisa, kaas laftiisa weeye.
Oo Cabdullahi ibnu Zayda kaasna la dhihi jiray, kana Cabdullahi ibnu Zayda la yidhaha. Bukhaari walaakinahu, hadalka Sufyaan ibnu Cuyayna, wahmun, khalad weey, sax maahan, waa laba Cabdulaahi kala yihiin. Maxaa yeelay lianna haada midkaani Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Caasim Almaazini weeye, maazinu lansaarna ah. Kan kalena Cabdullaahi ibnu Zayd waa la yidhaahdaa, laakiin abtiris kale uu leeyahay, maazinul ansaar taas kuma jiro, asagu maazinul ansaarka kuma jiro. Waxaa keenaya in xufaadda qaarkood maaragtay ishkaalku uu ka galo, wax badanay wadaagaan labada raawi oo Imaam Albukhaari uu kala saarayo. Wuxuu yidhi xaafidku: waqad ittafaqaa, labada raawi waxay iska raaceen fi lismi, mid walbaba Cabdullaahi yaa la yidhaahdaa, wasmil abi, aabbaha magaciisa Cabdullaahi ibnu Zayd yaa mid walbaba la yidhaahdaa. Laakiin midna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Cabdirab aa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Caasim. Marka awowahay ku kala tegayaan, laakiin magaca iyo magaca aabbaha labadaas waa wadaagaan. Wanisbatina waa wadaagaan buu yidhi, oo way iska raaceen nisbada ilal ansaari, reer ansaar loo nisbeeyey, al ansaariyu yaa mid walbaba laleeyahay. Uma ila alkhasraj, ansaartu Aws iyo Khasraj ay ahaayeene reer Khasrajow haddana kasii wada yihiin. Wasuxbati, saxaabinimadana waa wadaagaan, wariwaayati, werinta xadiidkana waa wadaagaan. Intaasay wadaagaan, marka waa laysku khaldi karaa. Waftaraqa, waxay ku kala tageen uu yidhi xaafidku, filjaddi, awowaha, iyo walbadni, jilibka hoose ee qabiilka, eledii badnigii min alkhasraji, reer Khasraj xaggooda ahaa, lianna xafiida Caasim min Maazin wa xafiida Cabdi Rabbuh min Bilxaarith ibn alkhasraj. Halkaasay ku kala tageen. Marka laba maazin ay kala yihiin, laba maazin ay kala yihiin awowayaashood iyo jufada hoose oo jilibka ah waa ku kala leexdeen buu leeyahay xaafidku. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu intiqaami rabbi, Ilaahay aargudashadiisa baabkeedii weeye, jalla weynaaye wacaza qaalib ahaaye, min khalqihi, khalqigiisa xaggoodana uu uga aarguto, bilqaxdi, abaarta, idaa waqtigiina uu Ilaahay ka aarguto, untuhikat, la qarariyo, maxaarimullaahi, Ilaahay maxaarimtiisa, wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey marka lagu xadgudbo oo maaragtay xuduuddii Ilaahay la dhaafo, Ilaahay waa ka aargudanayaa khalqiga. Waxyaabaha uu Ilaahay uga aargutana waxaa ka mid ah abaarta. Abaarta maaragta dadka markii lagu rido, xoolihii iyo geedihii iyo dadkii intaba halis gelinaysa, intiqaam rabbaaniya weeye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Imaamu Albukhaari tarjimadan keligeedu halkan ku qoray, wax xadiida oo tarjimadaas hoosteeda uu ku qoray ma jiraan. Waxay leeyihiin xufaaddu waxaa suurtagal ah tarjimadu markuu sheekhu qoray isagoo u diyaarinaya xadiidkii tarjimadaas hoosteeda uu ku qori lahay sida taraajimta kaloo kale inaan wakhtigu saacidin. Sidaa darteed marka waa keligeed, wax xadiida ma wadato. Ama wax xadiida idinku qoran yihiin meesha ma lahan xadiid, nusqooyinkao dhan waa sidaas. Imaamu Suyuudi yaa wuxuu baraarujinayaa bacdu nusakh in maaragta xadiidu Abi Hurayra uu ku qoran yahay, bacdu nusakh xadiidu Abi Hurayra inuu ku qoran yahay, laakiin xaafidku ma sharxin arintaas, kuma uusan leexan. Inaguna intaasaan uga gudbaynaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: baabulistisqaa'i, waraab dalabka baabkiisii weeye, filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu roob doono, masjidkii aljaamici, jaamic ahaayoo ummadda kulminayay, masjiduljaamica. Horey waxaan usoo marnay iyadoo meesha musallaha imaamku inta u baxo oo bannaanka ah oo dadka maaragtay ugu roob doonayo, qiblada qaabilayo, oo go-iisa uu gedinayo, laba ragca uu tujinayo, masjidka dhexdiisana in lagu roob dooni karo. Yo haddana imaamku u tarjumaystay, tarjamadu saas wey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: xadaanaa Muxamed. Muxamed intaas keliya yuu hadda noo qoraya, Muxamed ibnu Aslam inuu yahay waan dhowr goor soo marnay yaa laga yaabaa. Meeshaas qaybahaas bal xaafidka ka fiiriya meesha uu u tiiriyo Maxamed ibnu Aslam inuu yahay malaynaya. Qaala imaam Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Muxamed qaala, wuxuu yidhi Muxamed: akhbaranaa Abu Damra. Abu Damra ninka kunyadiisa la yidhaha ayaa noo waramay, Anas bnu Ciyaad ah. Qaala wuxuu yidhi Anas: xadaanaa Shariik bnu Cabdillaahi bni Abi Namir annahu Shariik samica, wuxuu maqlay Anas bna Maalikin, Anas bnu Maalik, yadkuru, xaaluu xusayo Anas radia allaahu canhu, Ana rajula nin yaa dakhala soo galay yowma aljumuca, jumcada maalinteedii, min baabin baab xaggii buu ka soo galay, albaab xaggii, baabkaasoo kaana ahay wijaaha almimbari, mimbarka qaabilkiisa. Walxaal rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu caleyhi wasalam, qaa'imun uu taagan yahay, yakhdubu xaal uu khudbo akhrinayo. Fastaqbala, markaasuu soo qaabilay ninkii, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan rasuulku sala allahu calayhi wasalam, masjidkuu ku jiraa, khudbuu akhrinaya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisow, halakad waxaa halaagsaday almawaashii, xoolihii fooftada la dhihi jiray, maashiyadii waa halaagsatay. Wanqadacad waxaa go'day asubulu, wadooyinkii oo gaadiidkii socon jiray ma socon karo, awr iyo waxyaabahaasaa gaadiid u ahay badanaa. Wax la cuno haddaan la aragoo abaari ay timid, gaadiidka laftiisaa tabar beelaya, markaasaa wax isu kala gooshaya aan la arkaynin. Fadcullaaha, ilaahay noo bari, yuqiisunaa, ilaahay subxaanahu wa tacaala hana gargaare. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: fa rafaca, wuxuu kor u qaaday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yadayhi, labadiisa gacmood. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma yaa allahu, ilaahayow, isqinaa, na waraabi, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa. Saddex jeeruu ku celiyey. Baabulistisqaa'i fi lmasjid aljaamic. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: walaa wallaahi baan ku dhaartee, maa naraa inaanaan arkaynin buu yidhi, fi samaa'i, samada dhexdeedana annaan ku arkaynin, min saxaabin, daruur, daruur kulansan, min saxaabin mujtamicin wey, walaa qasacatan iyo qayb ay saxaaban mutafariqan, daruur marka ishaysata oo la dhihi karo roobay keenaysaa, ama daruur kala go'go-anoo la dhihi karo way isu imaanee, midna arki maynu yidhi. Cirku waa cad yahay, cirku maaragtay daruur ma leh. Waqtigaas nabigu gacmaha kor u taagayo sala allahu calayhi wasalam. Walaa shay-an, shayna ma aanan arkaynin oo daruur ka mid ah. Wamaa baynanaa, dhexdeenna, iyo wa bayna salcin, buurta Salci la yidhaaho Madiine ku taalla dhexdeennana ma uusan ahaanin, min beytin, guri, walaa daarin iyo daar aan isniraahno waxay idinka qarinaysaa daruurtii dhinacaas jirtay. Waayahay. Qaala, wuxuu yidhi Anas: wallaahi baan ku ahay walaa daarin. Qaala Anas wuxuu yidhi: fadalacat, waxaa ka soo dhalatay, min waraa'ihi, gadaashiisa, saxaabatun, daruuraa ka soo dhalatay aan hore u jirin, daruurtaasoo mithlu tursi, gaashaan oo kalea, waa daruur yar. Falamaa tawasadad, markay dhexdhexaysatay, hiya daruurtii, asamaaa, samaday, intasharad, faaftay, daruuro badanay isu bedeshay. Uma markaas ka gadaalna amdarat, waa roobaysa, roobkiiya baa noo daayay. Qaala, wuxuu yidhi Anas: wallaahi baan ku dhaartee, ma ra'aynaa, inaanaan arag, ashamsa, qoraxda, sittan, 6 maalmood. Maalintaas laga bilaabo ilaa 6 maalmood ma aanaan arag. Nusqooyinka qaar sittan, qaarna sabtan. Sabtigu waa maalin ka mida usbuuca, kinaayatun can ilusbuuc wey markii sabtan la yidhaahdo. Sittan haddii la yidhaahdana hadda waaba tirsigii lixdahay oo 6 maalmood ma aanaan arag, ama sabtan ma aanaan arag usbuuc. Uma markaas ka gadaal, aniga sitantou ii dhigaya, laakiin xaafidku waa uu baraarujinayaa labada riwaayadoodba inay jiraan. Uma dakhala, markaas kadib waxaa soo galay rajulu nin, min dalika, kaas xaggiisoo ka soo galay, albaabi, ee albaabka ah, fi ljumcati, jumcadii dhexdeed uu ka soo galay, jumcadii almuqbilati, soo qaabilaysay. Walxaal rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisuna, sala allahu caleyhi wasalama, qaa'imun uu taagan yahay, yakhdubu, uu khudbo akhrinayo. Fastaqbalahu, ninkiibaa nabiga soo qaabilay, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisow, halakat il amwaalu, xoolihii waa halaagsadeen, wanqadacat isubulu, wadooyinkii waa go'een. Fadcu llaha, ilaahay noo bari, yumsikhaa, yumsikha, haysto haa daruurtii, daruurta ilaahay hanaga qabte subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi Anas: farafaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: allaahumma, allaheeyow, xawaalaynaa, ijcal ilmadara, roobka yeel, xawaalaynaa, gaararkeenna, walaa calaynaa, walaa tajcalhu calaynaa, dusheenna ha yeelin. Allow korkeenna ka qaad, laakiin meelo dhadhowo laga gaari karo manaaficdiisa noogu di'i. Macnuhu waa sidaas, walaa calaynaa. Allaahuma cala alikaami waaljibaali waldiraabi waalawdiyati wa manaabit ashajar. Xawaalaynaadii tafsiirkeedii weeye jumlooyinkan. Allaahuma yaa allahu, ilaahayow, Cala alikaami, ikaam waa mufradkii markaas, buurta yaraa la yidhahda ikaamka. Aakaam haddii la yidhaahdana jamcu akamatin wey. Marka hadduu aakaam kuu dhigana waa jamci, hadduu ikaam kuu dhigana waa mufradkii. Sidaasay kale yihiin, waana isla buurta yar. Allaahumma ya Allaahu cala alikaami ijcal ilmadara, madarka yeel, cala alikaami buurta yar, iyo waljibaali buurta waaweyn, buuraha waaweyn, iyo wadiraabi taagaga, meelaha xoogaha taagga ah oo buurka ah, iyo wal awdiyati waadiyaasha, iyo wa manaabiti shajari geedaha makaanu dhalashadooda. Halkaas ma idiin dhigaa nusqada wal aajaami? Ma qabtaan? Yaa ma qabtaan? Soo maaha. Aniga wal aajaami buu wuxuu dhiga yaa saydi. Aajaam haddii la yidhaahdo xaafidku ma uusan qabanin, nusqooyinkuna uma badna. Aniga aajaamtaas waa ii dhigayaa. Aajaamtu jamcu ajamatin weeye. Ajamada meesha kayntaha la yidhaahdaa, geeduhu isku baxeen oy multafka yihiin. Marka waa jamci jamcu ajamatin weeye, waa meelaha la yidhaahdo kaynta ahay yow macnuhu noqonaya hawdka oo geeduhu ay isku baxaan. Macnihiisu saasuu noqonayaa hadduu riwaaye ahaan u sugan yahay. Hadduusan riwaaye ahaan u suganayna khaliha cala Allah, maraajicdii in lagu laabto, xufaadda aqwaashoodii dib loo fiiriyo yay u baahan tahay, in lafdigaasi meesha ku jiro iyo inuusan ku jirin. Macnihiisuna saasuu noqonayaa, nusqooyinkuna uma badna. Walawdiyati iyo waadiyaasha, iyo wamanaabiti shajari geedaha makaanu dhalashadooda. Qaala wuxuu yidhi Anas: fanqadacat isaxaabu wey, daruurtii ayaa ka go'day xaggeenna. Wa kharajnaa, markaasaan soo baxnay buu yidhi, namshi xaalan ku soconayno, fi shamsi qoraxdii aanaan 6 maalmood arag. Qaala Shariikun, Shariik ibnu Cabdillaah wuxuu yidhi, Shariik ibnu Cabdillaahi ibni Abi Namir oo Anas bnu Maalik xadiidka ka wariyey, fasa'altu waxaan weydiiyey buu yidhi Anas ibna Maalik: ahuwa ninkan dambe alrajulu ninkii miyaa alawalu ee hore oo markii abaartu jirta yidhi Ilaahay roob noo weydii miya, mase waa nin kale? Qaala wuxuu yidhi Anas: laa adri, ma ogi. Sidaa darteed riwaayaadka qaar waxay leeyihiin ninkii horaa istaagay ow kayruhu, maadaama Anaskii xadiidka wariyay uu leeyahay inuu ninka hore yahay iyo inuu nin kale yahay ma kala ogi. Innaguna halkaas aan u daynaynaa, xadiidkuna tarjamada wuu daboolayaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah, sharx dheer uu leeyahay xadiidku. Baabulistisqaa'i, waraab dalabkii baabkiisii weeye, fii khudbati ljumucati, jumcada khudbadeeda dhexdeedana lagu waraab dalbo, hayra mustaqbili lqiblati, qiblada mid qaabilsana kayrkii xaal uu yahay. Imaamku markuu khudbada akhrinayo dadkuu kusoo jeestaa, marka isagoo dadkii soo dayayo xaggooda usoo jeeda ayuu waraab dalabkii samaynayaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaana Qutaybatu bnu Saciid qaala wuxuu yihi Qutayba: xadaana Ismaaciil bnu Jacfar can Shariik can Anas bni Malikin ana rajula nin baa dakhala almasjida, masjidka soo galay, yowma jumucatin, jumco maalinteed, min baabin, baab xaggiisuu ka soo galay, albaabkaasoo kaana ahaaday naxwa daari lqadaa'i, daaru lqadaa daarta la yidhaahdo jihadeeda, naxwa daari lqadaa. Daaru lqadaa muxuu idin dhigaa? Naxwa hee, naxwa baabi daari lqadaa, soo maahan? Saasaa fiican, baabku inuu meesha ku jiro ina iga jaraa, baabkaasaa fiican. Daarulqadaa albaabkeeda xaggiisa ahay, albaab jira ayuu ka soo galay wey. Daartan daarulqadaa waxaa loogu bixiyey qaduhkii xukunka ahay maahan, waa qadaau dayn. Sayid Cumar daynkiisaa loo gaday, markaasaa lagu baxshay, saasaa daarulqadaa loogu bixiyey. Marka naxwa baabi daarilqadaa'i, daarulqadaa magacaas iyadaa yeelatay daartuye, albaabkeeda jihadeeda albaab ahaaday ayuu ka soo galay ninkani masjidka maalin jumco. Walxaal rasuulullahi, ilahi rasuulkiisuna, sala allahu caleyh wasalam, qaa'imun uu taagan yahay, yakhdubu uu khudbaynayo. Fastaqbala, markaasuu soo qaabilay, rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu caleyhi wasalam, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, halakad waxaa halaagsatay alamwaalu xoolihii, wanqadacad waxaa go'day asubulu wadooyinkii, fadcullaaha, ilaahay noo bari, yuqiisunaa, ilaahay noo gargaare. Fa rafaca Kor u qaada rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa, sala Allahu aleyh wasalam, yadayhi, labadiisa gacmood. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma aqithnaa." Riwaayadii hore maxay ahayd? "Allahuma asqinaa." Tanna "Allaahuma aqithnaa." Labada lafdiba waa sugnaadeen, labadaa sanaday ku kala sugan yihiin. Allaahuma yaa Allahu aqithnaa, noo gargaar. Allaahuma aqithnaa, allaahuma aqithnaa. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi raawiga xadiidku: walaa wallaahi baan ku dhaartay, maa nara, ma aanan arkaynin, fi samaa'i, samada dhexdeeda, min saxaabin, daruur ku arki mayn kulansan, walaa qasacatan, qayb daruurahoo kala gogo-anna, mutafariqaah oo kala tagsanna kuma aanan arkaynin, laa mujtamica walaa mutafariqa. Wamaa baynanaa, dhexdeena, iyo wa bayna Salcin, buurta Salci la yidhaahdo oo Madiine ku taalla dhexdeennana ma aysan ahaanin, min beytin, guri mausan ahaanin, walaa daarin, daarinna ma aysan ahaanin. Qaala, wuxuu yidhi Anas: fadalacat, waxaa ka soo dhalatay, min waraa'ihi, gadaashiisa, saxaabatun, daruur, daruurtaasoo mithlu tursi, gaashaan oo kale ah. Falamaa tawasadat isamaa, samadii markay dhexdhexaysatay, hiya daruurtii, intasharat, way faaftay, uma amdarat, haddana way roobaysay, waa da'day. Falaa wallahi baan ku dhaartay, maa ra'aynaa, inaanaan arag, ashamsa, qoraxdii, sitan, lix. Uma dakhala rajulu, nin baa haddana ka soo galay, min dalika, kaas xaggiisa, albaab ee albaabka, fi ljumucati, wa rasuulullahi, xaal rasuulka ilaahina, sala Allahu caleyhi wasalama, qaa'imun, uu taagan yaho, yakhdubu, khudba aqrinayo. Fastaqbalahu, ninkii nabigu soo qaabilay, qaa'iman, xalwiya mid taagan, sala Allahu caleyhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisu, halakat ilamwaal wanqadacat isubul, fadcu llaaha yumsikhaa, ha haysto, cana, anaga xaggeenna ha ka haysto daruurtee. Qaala, wuxuu yidhi: farafaca rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu kor u qaaday yadayhi, uma qaala, wuxuu yidhi: allaahuma xawaalaynaa, allaahuma yaa Allahu ijcal ilmadara xawaalaynaa, gaararkeenna, walaa calaynaa, dusheenna ha yeelin. Allaahuma yaa Allahu cala al aakaami, markaan jamcu ii dhigay, cala al aakaami, buuraha yaryar, iyo wadiraabi, taagaga, iyo wabuduuni alawdiyati, waadiyaasha calooshooda, wa manaabiti shajari, geedaha makaan u dhalashadooda, intaas ilaahu yeel. Qaala, wuxuu yidhi Anas: fa aqlacat, saxaabadii way fuqday. Aqlacat ahay, aqlacat faacilkeeda daruurtiyaad u celinaysaa ama samadiyaad u celinaysaa, labadooda macnahoodun isku meel isugu imaanaya, ilaa daruurta samada jihadeeday jirtaa. Dhowr damiiroo noocaasoo kalena waa soo marnay, waa aan soo marnay. Yumsikha, yumsikha yaa la mid ah damiirkaas, ama saxaabadiyaa loo celinaa, daruurkiya, saxaabkiyaa loo celinaa daruurkiya, ama samadiyaa loo celinaa, mu'adahooduna waa isku mid. Fa aqlacad, way fuqday dhe samadii hay ama daruurtii. Wa kharajnaa, waan baxna, namshi, xaalan ku soconayno, fi shamsi. Qaala Shariikun, wuxuu yidhi: sa'altu Anas bna Maalikin, ayaan weydiiyey, ahuwa, ninkan dambe, alrajulu, ninkii miya, alawalu, ee hore, ma ninkii horaa? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas bnu Maalik, sidii riwaayadii hore: maa adrii, ma ogi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: baabulistisqaa'i, waraabdalabka baabkiisii weeye, cala almimbari, mimbarka korkiisana lagu roob doono. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheegayay Musadad. Qaala, wuxuu yidhi Musadad: xadaanaa Abu Cawaana can Qataadata can Anas bni Maalikin. Qaala, wuxuu yidhi Anas bni Maalik: baynamaa waqti rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, yakhdubu, uu khudba akhrinayo, yowma aljumuca, jumcada maalinteeda, ijaa'ahu, waxaa u yimid nabiga sala Allahu caleyh wasalam, rajulu, nin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ahay, qaxada almadaru, qaxada inxabasa, qaxada waxaa xabismay, almadaru, roobkii, roobkii baa naga joogsaday. Inxabasa wey macnihiisu. Fadcu llaha, ilaahay nooga bari, an yasqiyanaa, inuuna waraabiyo. Fadacaa, markaasuu nabigu alla baryey, famudirnaa, markaasaa roobna loo di'iyey buu yidhi. Famaa kidnaa, uma aanan dhowaanin, an nasila, inaan gaarno, ilaa manaasilanaa, guryaheenna intii ka ah. Famaa zilnaa, kama aanan zuulin, numdaru, in roob naloo di'inayo, ilaa aljumucati, jumcadii inta laga gaarayo, jumcada almuqbilati, soo qaabilaysay, jumca la joogo jumcadeedii kale. Qaala Anas, wuxuu yidhi: faqaama, waxaa istaagay, daalika, kaas, alrajulu, ee ninkii ah, ninkii hore, ninkii hore ayaa istaagay, ow amase hayruhu, hayrkiibaa istaagay oo acraabti kala ah. Macnuhu waa sidaas, ama ninkii hore ama nin kale. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi qaa'imkii midou yahayba: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, udcullaaha, ilaahay nooga bari, an yasrifahu, madarka inuu ka iilo, canna, anaga xaggeenna. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa.
Ilaahu gaararkeenna noogu di'i, dusheennana ka qaad weeye, ha ku di'in dusheenna. Ilaahu maxay ahayd? Ararta iyo awradaaq miyay ahayd? Maxaa wixii la dhihi jiray? Ilaahu ararta iyo awradaaqeenta noogu shub. Waa meel xooluhuna ay ka gaaraan, maaragtay, adigana aan roobkii ku dhibaynin wey. Xawaalaynaa walaa calaynaa macnaheeda wey. Waa duca saxiixa. Qaala wuxuu yidhi Anas: falaqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, asaxaaba, saxaabkii, yataqadacu, xaal uu gogo'ayo, yamiinan min yamiinin, dhinaca midigta, wa shimaalan min shimaalin, dhinaca bidixda. Yumdaruuna, xaal dadkii ahlulyamiini wa ahlushimaali roob loo di'inayo. Waa la waraabinayaa, roobkii waa da'ayaa, laakiin wixii Madiina midig ka xigay ama bidix ka xigay uu da'ayaa. Walaa yumdaru, roobna loo di'in maayo ahlulmadiinati. Walaa calaynaadii weeye, waa laga dul qaaday, dhinacyadii kalea lagu diinaya. Marka yumdaruuna waxay u laabanaysaa ahlulyamiini wa ahlushimaali, midig iyo bidix dadkii ka xigay magaalada Madiina. Walaa yumdaru ahlulmadiina. Xadiidku waa daboolayaa tarjimadii, baabulistisqaa'i cala almimbar wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu man iktafaa bisalaati aljumucati fi listisqaa. Haadaa midkaani baabu man, qof baabkii weeye, kaasoo iktafaa, ku kaaftoomay, bisalaati aljumucati, jumcada salaadeedii ayuu ku kaaftoomay, fi listisqaa'i, roobdoontii dhexdeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin can Shariik bni Cabdillaahi can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi Anas bn Maalik: jaءa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: halakat ilmawaashi, xoolihii ayaa halaagsaday, wataqadacat isubulu, wadooyinkii waa go'een. Fadacaa, markaasuu nabigu Ilaahay baryey, famudirna, roob baana loo diiyey, min aljumucati, jumcada laga bilaabo, ila aljumucati, jumcadii kale laga gaaray, waa usbuuc kaamil ah. Uma markaas ka gadaal jaaa, waxaa yimid ninkiibaa yimid ama nin kalaa yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: tahadamad, waxaa duntay, albuyuutu, guryihii, wataqadacad, waxaa gogo'day, asubulu, wadooyinkii ahay, wahalakat ilmawaashi, xoolihiibaa halaagsaday. Fadcu llaaha, Ilaahay noo bari, yumsikhaa. Ahay, dalabka waa lagu jasmiyaa ficilka mudaaric hadduusan fa'wadan. Yumsikhaa, yumsikhaa, ha haysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ha ka qabto haa samadii ama saxaabkii annaga xaggeenna. Faqaama, markaasuu istaaga nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: Allaahuma allaheeyow, cala alaakaami waadiraabi walawdiyati wamanaabiti shajari. Xawaalaynaa inay tafsiirkeeda ahayd xadiidkii horey wada socdeen jumladaani, jumladan nabigu waa ku gaabsaday sala allahu aleyh wasalam, saas u fahm. Allaahuma yaa Allahu, cala alaakaami ijcal ilmadara, roobka allow yeela, cala alaakaami, buuraha yaryar, iyo wadiraabi, taagaga, iyo walawdiyati, waadiyaasha, iyo wamanaabiti shajari, geedaha makaanu dhalashayaashooda. Fanjaabad, waxaa faydantay buu yidhi, inkashafad can ilmadiinati, magaalada Madiina xaggeeda ayaa samadii ka faydantay ama daruurtii, injiyaaba thawbi, marada faydmideedii oo kale, mara ay u timid dabayli siday hadiiba u faydanto ayaa daruurtiina nooga kacday buu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, xadiidkii tarjamadu mar hadday isdaboolayaan sharax badan uma baahna. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu ducaai. Hada midkaani baabu ducaai, alla tuuga baabkiisii weeye. Idaa waqtigiina Ilaahay la tuugo, taqadacad, ay goodo, asubulu, wadooyinkii, min kahrati lmadari, roobka farabadidiisa darti. Xadiidkiiyu hadba dhinac ka daliishanayaa sheekhu raximahullah, asaaniid kala duwanna waa kugu faa'iideynayaa inuu xadiidkaas ku soo gaaray sanadyaal kala duwan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: xadatanaa Ismaaciil. Waa Ismaaciilkan in badan aan soo marnay, Ismaaciil ibnu Abi Uways. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: xadaanii Maalik, Imaamu Maalik waa abtigiisaa la yidhaahdaa, badanaana xadiidka isaguu ka wariyaa. Ismaaciilku waxa weeye Imaamu Maalik khaalu Ismaaciil, walaashii wiilkiisii, wiilkeedii wey. Xadaanii Maaliku can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namir can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi Anas bni Malik: jaءa rajulu, nin baa u yimid, ilaa rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa intikaa, sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiisa, halakat, waxaa halaagsatay, almawaashi, xoolihii, wanqadacat isubul, wadooyinkiina waa go'een, inqadacat. Fadcu llaha, Ilaahay noo bari. Fadacaa, markaasuu baryey nabigu, fadacaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baryey, famudiruu, roob baa loo diiyey, min jumucatin ilaa jumucatin, jumca laga bilaabo ilaa jumcada kale laga gaaro. Fajaءa rajulu, nin baa u yimid ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, tahadamat ilbuyuutu, guryihii baa dumay, Wataqadacat isubulu, wadooyinkiina waa gogo'een. Inqadacat waa go'day asubulu, wadooyinkii. Taqadacad way gogo'day, saasay kala yihiin. Taqadaca shaygu markii ficilku soo laalaabto yaa taqadacadu ay macnaheedu noqonaya. Waayahay, wahalakat ilmawaashi. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: "Allaahuma, allaheeyow, calaa ru'uusi iljibaali ijcal ilmadara, roobka yeel, calaa ru'uusi iljibaali, buuraha madaxyaashooda korkooda, waa buuraha waaweyn, iyo walaakaami, buurihii yaryara, iyo wabuduuni lawdiyati, waadiyaasha calooshooda, wa manaabiti shajari, geedaha makaanu dhalashadooda." Fanjaabat, wuxuu yidhi Anas, fanjaabad, waa faydantay samadii ama daruurtii, can ilmadiinati, magaalada Madiina xaggeeday ka faydantay, injiyaaba thawbi, marada faydmideeda ayay faydantay buu yidhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: baabu maa qiila. Hadaa midkaani baabu maa shay baabkii weeye, shaygaasoo qiila la yidhi ina nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, lam yuxawil, ma uusan wareejin, ridaa'ahu, go'iisii, fi listisqaa'i, roobdoonta dhexdeeda, yowma aljumuca, jumcada maalinteedii. Masjidka markuu ku jiray oo nabigu masjidka dhexdiisa ku roobdoonayay inuusan gedinin go'iisii, laakiin markii uu musallaha joogay uu gediyey. Marna masjidku ku dhex roob doonay, marna musallaha. Inay labadoodu marka kala duumeen labadaas ficil iyo maaragtay kan u keenayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Xasanu bnu Bishr qaala, wuxuu yidhi Xasan: xadaanaa Mucaafa ibnu Cimraan can ilawsaaci can Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas bni Malikin ana rajula, nin yaa shakaa, wuxuu u sheegtay, ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam, halaakal maali, maalka halaagsashadiisii, wajahdal ciyaali, ciyaalka dhibtoosashadoodii ay dhibtoodeen oy gaajoon yihiin. Fadaca Allaha, markaasuu Ilaahay barya nabigu sala allahu calayhi wasalam, yastasqii, xaal uu waraab dalbayo. Walam yadkur, raawigu ma sheegin, annahu nabigu xawala, inuu wareejiyey, ridaa'ahu, go'iisa, wala staqbala alqiblata, qiblada inuu qaabilayna ma uusan sheegin. Khudbadii jumcada u aqrinayaaho dadkii u soo jeedaa xaggooda. Marka xaalat alkhudba inuu dadkii isagoo soo qaabilayo uu markaas uu khudbaynayo oo maaragta uu roobdoontii samaynayo, go-iina uusan wareejinaynin, yaa xadiidka macnihiisu uu yahay. Sheekhu saas uu daliishanayaa, annahu xawala ridaa'ahu walam yadkur, ma uusan xusin raawigu, annahu nabigu xawala ridaa'ahu, go-iisii inuu wareejiyey, wala staqbala alqiblata, qiblada inuu qaabilayna ma uusan sheegin buu yidhi. Wallahu subxana wa tacala aclam.